Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aynu la yeelan doono aasaasaha dugsiga Abaarso ee ku yaala Somaliland, Mr Jonathan Starr. Jonathan Starr, ku soo dhowow telefishinka STN. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waa maxay sababta aad u aasaastay dugsigaasi?
Sure. Thank you for having me here. So I founded the Abaarso School in 2009, and the point was to develop
Marka hore, aad baad ugu mahadsan tahay martiqaadkaaga. Dugsiga Abaarso waxaan aasaasay sanadku markuu ahaa 2009-kii. Ujeeddaduna waxay ahayd in caruurta Soomaalida la horumariyo oo la siiyo fursad ay meel sare ku gaadhaan oo ay kula tartamaan dadka adduunka ugu wanaagsan. Taasina waa ay dhacday oo ardaydani waxa ay deeqo waxbarasho ka heleen jaamacadaha waaweyn sida Harvard, Yale iyo Cambridge. Taasina waxay caddaynaysaa in Soomaalida oo fursad wanaagsan la siiyaa ay gaadhi karaan meel kasta oo ay rabaan.
And proven to people that Somalis, given the right opportunity, can compete with anybody.
Su-aasha labaad een ku weydiinayo, mudane Jonathan Starr, waxay tahay, sidee ayaad ku xulatiin ardayda dugsigu uu qaadanayo amaba la qorayo?
Right. So we don't. There's, of course, a lot of people will say are used to favoritism of one way or another. That isn't it. We have an entrance exam, and we try to change it every year to make it
Dad baa yidhaah waxaa jirtay in ardayda la kala xigsado ama ay jirto qof jeclaysi. Taasi waa been. Ardayda waxaan ka qaadnaa imtixaan, imtixaankaasi oo aan sanad walba wax kabedel ku samayno si aynu u helno ardayda ugu wanaagsan ee ka bixi kara dugsiga. Umana kala eegno khibrad hore ama aqoon hore oo ay soo lahaayeen. Keliya waxaan eegnaa natiijada imtixaankaasi ay ka keeneen. Markaasi sida keliya ee ardayda dugsigan ay ku soo gashaa waxa weeye imtixaankaasi oo keliya. Mr Jonathan, imtixaankaasi ma yahay mid la heli karo oo ay gali karaan ardayda ka soo jeeda degaamada kala duwan ee Somaliland?
Yeah, absolutely. Not only is it available to everybody, we go all over Somaliland and do that. So we'll give the exam in Borama, we'll give the exam in Burao. In the past, we've given it in Erigavo. We've gone to Berbera.
Ma aha oo keliya in imtixaanku yahay mid qof waliba uu gali karo, xataa waxaan tegnaa Somaliland oo dhan. Waxaan imtixaanka ku qaadnay Boorama, waxaan ku qaadnay Burco, horey waxaan u tegnay Ceerigaabo, waxaa kaloo aan tegnay Berbera. Dabcan Hargeysa waa meesha ugu dad badan. Marka sida aan kuu sheegay, dadka waanu u fududaynaa si ay imtixaankaasi u galaan. Xataa meelaha fogfog sida Laascaanood iyo degaamada ka agdhow waxa aan u dirnay basas iyo gaadiid kale si ay imtixaankaasi u galaan. Marka imtixaankani waa mid qof waliba u furan. Ku darso, waxa aan haynaa arday ka timiday Boosaaso, kuwa ka yimiday Gaalkacayo iyo kuwa ka yimiday Muqdisho. Waxa aan rabnaayoo keliya sidii ardayda Soomaalidu ay u heli lahaayeen mustaqbal wanaagsan.
We've had students from Galkayo, we have students from Mogadishu. We want Somali children to have the best possible futures, and we
Mudane Jonathan Starr, waad og tahay oo bulshada Soomaalidu waxa ay ka kooban tahay qabiilo. Dad badan oo dugsigani dhaleeceeya waxay aaminsan yihiin in ardayda dugsigan ayna ku jirin arday ka timiday ama ka soo jeeda degaamada dariifyada Somaliland. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin in ardayda dugsigani dhigatay ay dhammaantood ay ka soo jeedaan degaamada Hargeysa. Taas maxaad kaga jawaabaysaa?
Yeah. So, first of all, the majority of the Somaliland population is in Hargeisa. However, we make an active effort to get students from all over.
Ugu horrayntii, Hargeysa waa meesha ay ku nool yihiin dadka ugu badan Somaliland. Hase yeeshee haddana waxaan samaynay dadaallo wax ku ool ah sidii aannu u heli lahayn arday ka kala socota degaamada oo dhan. Maadaama wuxu ay qabiilo yihiin, waxaan u baahanay qof qabiilada ama degaamada ka soo jeeda oo na geeya meelahaasi. Islamarkaana maanaan haysan qof qabiiladaasi ka soo jeeda oo iskuulka xidhiidh la leh oo ardayda Boorama keena dugsigani. Sidaasay tahayna imtixaanka Boorama waannu ku qaadnay. Arday tiro yar ayaa ka soo qayb gashay, waayo aad looma wada ogeyn, laakiin hadda marba marka ka dambaysa ayaa uu caan sii noqonaya. Eeg, anigu waxaan ahay nin Maraykana. Maxaan qabiil qabiil kale uga jeclaysanayaa? Wax micnole oo ay samaynaysaa ma jirto haddii aan qabiilada kala xigsado. Waa laygu eedeeyey arrinkaasi, laakiin maaha wax jira.
Waan jecelahay in ay yimaadaan arday ka socota magaalada Boorama iyo xataa tuulooyinka iyo kuwa kale ee ku nool meelaha duruufaha adadagi ay ka jiraan, sida Berbera oo ah meel aad u kulul.
I'm an American. Why would I favor one clan over another? It doesn't make any sense that I would favor one clan, right? So we get accused of this, but it's just really untrue. We'd love more students from Borama, from even villages to come, from tough places like Berbera, where the schooling, it's hot and difficult.